Eeg, marka laysqabto ma aha inaad meel kale kusii cararto. Arrinkan waa reerka la yidhaahdo Ciise iyo reerka la yidhaahdo Isaaq, ama ha nabdeen ama ha is eryadeen, laakiinse Samaroon waa la gelinsiiyey. Reerka la yidhaahdo Samaroon waa la gelinsiiyey oo Isaaq baa gelinsiiyey. Aan si wanaagsan idinku qeexa haddaba. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen oo ay meel walba kusoo qabsadeen, xeer baanu qabsanaynaa, no problem. Markiiba propaganda suuqa geliseen haddaad tihiin Isaaq. Hayaay, Somaliland kuma qortee, kuma qoree Soomaaliya kule. Xeerkani wuu ka wenyay Somaliland. Anigaygana AK-47 sitay marka ku dhawaaqiseen beenta kawdhe, awowgiina wuu ka wenyay xeerkani. Bal adeega, waxaan beentaa markaa sheegayseen waan taagnaadee, laakiinse markii caalanka la qaadanayay hooyaday lama qabin. Taasaan idiin sheegaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Waa yahay, Soomaaliya kuma, Soomaaliya ku qoran, Somaliland kuma qora. Horta Samaroon saa u dafsiisaan, saasay ahayd, kuma qabs dabato. Waxay ninkii Samaroon ee wasiirka warfaafinta uu yidhi waa lagu qabanayaa. Waxa gelisan warab. Hadda eeg, Saylac baa laga wada hadlayay. Si wanaagsan ii dhegaysta Soomaaliya, haddaan khaldanahay ka i qabanaya ee ama Samaroon ama Ciisaha inta soo qabsato waxaad igu tidhaahdaa taasaad been ku sheegaysaa. Samaroonna meeshii la isku haystaa maqlay Booramay uura kaga dhigta. Ma Booramaa laga hadlayay mise Saylac? Yacni wuxuu markay waddadooda ka tagaan ay harraqlaysa martaan. Anigu saaka idinka sheekaynaya. Dagaaladii waa guryaha la gubay, dagaaladii baa dhacay, waa kan Isaaq saasuu u baabinayay. Waa yahay, kamay hadhin. Niman ciidanoo Isaaq ah yaa gabadh la qabo iyo gabadh ugubo Ciisaa way kufsadeen. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Iyagoo gafkaa hore qaba aan cidina ka goosan oo yidhi ku qabsan maysaan, ninkii Samaroone yidhi oo ku qabsanaysaan, ayaa haddana kufsi loo geystay dumarkoodii oo gabadh nin qabo iyo gabadh yar aa kufsateen oo aan dhaqan ahayn. Ma Samaroon baa kufsatay mise Isaaq? Su-aal baan idin weydiinaya saaka. Saaka waan idin dhaadhacaya, saaka xaqiiqadaan idin sheegaya, beenta iyo brobagandahan soo afjaraya iyo waxa wadaan oo dhan. Waa hagaag. Haa, halkanaa warwareegteen, kamaydaan hadhin. Nin la yidhaahdo Sandheere iyo nin la yidhaahdo Murux, midna waa arrimaha gudaha, midna waa meeshan uu haystaa maamulka, labaduba Isaaq. Waa sii socdaan, waa soo socdaan. Odayaal yararoo Ciisoo gaajoonaya intay gacanta ku qabqabteen yaa warqadaha noo saxeexa waa weydeen. Haa, nabad baanu ka sidnaa, nabad baanu soo saxeex. Hargeysa kula soo noqdeen. Ugaaskoodii iyo gandahoodiina waa caydeen, dhaqankoodii baa ku tumateen, kamaydaan hadhin. Shir baanu qabanaynaayo, xero ciidan baanu ku qabanaynaayo, odayaal aanu leenahay baanu samaysanaynaayo. Ciise waa saddex baad tidhaahdeen: waa Ciise Jabuutiyaana, Ciise Etoobiyaana iyo Ciisihii Isaaqa ahaa. Waa gef labaad, waa cay labaad, waa gardarro labaad. Waxa u haysataan oo aad moodaysaan dhulkan inaad idinku leedihiin, mana lehdin. Reer walba meel baa Ilaahay ku abuur. Idinkii ayaan isu ogolaynay sideedda xaafadood ee Hargeysa isuma wareegaan, caasimadna waa ku sheegaysaa. Adigoo taasa ayaad adiyad iyo aflagaado uma dhulkeed la doonanaysaa Ciise iyo Samaroona. Waad doonaysaa inaad sida gooryaanka ku dhex noolaato intaad madaxa isu geliso. Waayahay, 4 casho ka hor iyo 3 casho ka hor shir beenbeena oo aad dar dhaardhaarinayseen wadinkii qabtay oo waxa laaya wax ka jiraa jirin oo aad tidhaahdeen ninkii xeerka reerkii jabiya 50,000 yaa laga qaadaya. Yaa la shirteen? Ilay ugaasiyay leeyihiin, ganday leeyihiin, miyaa aragteen? Waa adiyad labaad. Markaa niman Habara Sacad Muusow, ninkan fidmada wadaa waa nin Habar Awala, waxba dib ha u sii cararin.
Ninkan fidmada wadaa waa nin Isaaqa. Si wanaagsan ii dhegeysta. Dhulkanna malihin Ciisiya Sabaroon faraha kala bixi weyde inaad saa isugu walaaqdaan mooyaane. Marka Ciise wuu soo jeestay, wuxuu ka aqbalayaa ma jiro. Waa Isaaq iyo Ciise is haysta, maamullo isma haysta. Haddaad maamul ku faanaysaanna, Jabuutina adeer isagaa le, Dir Dhaban isagaa le, xuduudiisuna wuu furan yahay. Waxba yaynaan Sacad Muuse iyo waxba yaydaan odhan kala baxa. Maya, ninka meesha fadhiya waa nin Garxaj Saabariis, ninkan walaaqaya maalin walba guryaha gubaya, meel nin Habara walaahay ma Gaana mise waa South Africa? Waayo tii horea la hibanayay, tii hore waxay noqonaysaa iqarso. Ta ka soo socota galbeed ee la qarinayaanu ognahayna, waxyaalaha ka dhacay qarinayaan Hargeysina aanay soo sheegayn. Barina haddii inan yari dhuusto waa la sheegaya. Dhirkii hadday tiraahdo, aryaa Laascaanood agteedii baa dhirkii ka dhacda. Waxaan ka socda galbeed iyo guryahan la gubayo iyo dagaaladan iyo meydkan iyo balaayadan iyo baaskan socda la sheegi maayo, waa la qarinaya. Waayo waxbaa ku duugan weyn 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 weyn, waana soo baxaya. Waxa ku duugani, waxa ku duugani waa soo baxaya, waanaynu arki doonaa, waanay imanaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh. Marka markay halkaa marayso, ama Hargeysa ka birikinaasa oo been iyo propaganda iyo diiriya habaar haydinka dhargiyo wixii, ama xaqiiqda u soo fadhiista. Waxaan anigu aaminsanahay inaan nina gurigiisa lagaga adkaan intaan marayay adduunyada. Waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen berigii ninka la dilay 86kii bandowda nala saaray ayaa la yidhi waktigaa iyo waktigaasaa la seexanaya, arliguna waa wada koofiyad cas. Hadda iska daa hubmaseeno ee sanamna ma nihin, inama yarar baanuna, wana la seexin kari waay, aka yaab, wana qaban kari waay. Roondaa halkan iska marmarayso oo xagga kalaan ku daba marraa. Nina gurigiisa lagagama adkaado. Meeshanina waa xeeb. Bal hadda inamada yaree beri baanan ugu degaya, waa xeeb, waa sakaraad. Bankii garyahaadna oo ka dambeeya oo aan weli gugiina ku diin, oo 75 kilomitir oo bannaan u tiraa xaggaad qaban, iyo golxof iyo waraabe iyo hanfi yaa kula tegaya, aday kuu taalla. Waxii imikaba carruurtooda ka naxayow, inamada yaree bariga laga keenaa, Habar Jeclow, waa baaba'aysaan. Horta reerkaas waa baaba'ayaa. Waxaan u malaynayaa sida tusbuxu u go'a Habar Jeclaay u go'da. Waxa ii caddaynaya marka Ilaahay Shuwaale uu u soo fadhiisiiyey aalad in Habar Jeclaa baaba'aysaan. Maalintaasaan ogaay canruuftaydii baan dib qollooceli. Ilaahayow, Ilaahu waa ku magan. Iyo Suldaan Mukhbaar, nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa, wuxuu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed Caynaba dhigo Dhulbaante. Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalla markiiba kusoo boodi. Way reerkan waa xaabo wey, waa xaabo, waa la dumanayaa. Meel allaale meelay u socdaan. Maalintii dhowta xabaddu kay qaatay albiciido waa solomadow ama biciida ninka la kacda, ma bililiquu raadinaya, ma meel buu gacanta gelinaya, ma garanayo. Xabaddii cirka haddaad xabad u ridamid, Habar Jecla bay ku dhacaysa. Waayo reerkani godob iyo fidmuu galay. Mala waa nimankii madaxa u duuban jiray Dhulbaante. Annagu yaabnay, waxaa nagu socda ashahaadana waaye, si walbana ula hadal. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, Ciise ways aragtaan. Waxba imika Habara walay kootarabaan ha ku wareegin. Waan ku arkaa Sacad Muusow, waxba ha kootarabaanayn. Wuxuu yidhi adigaaba lagu gaadaya waadan garanayna. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayne, gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qaban. Waxa filimada la matelayo o dhan meesha waa aalad. Filin dambe oo la matalaya wallaahi ma jiro, waa ku wada jira.
Waxaad marayseen oo aad doonayseen inaad Soomaalinimo dafirtaanoo waa tii Cafartu idin qabatay, shan Isaaqa madaxa ka goysay oo ninkaad aanadiisa u goysay. Marka waxaan idin leeyahay iminkana horaan idinku sheego, Habar Awalo Sacad Musow adaa la degane kala dhex gal baan ku yidhi. Nimankan kale waa haraadan yihiin oo ma garanayaan, waa aamusteenoo waa ka dhacdeen yoolka. Markay laba qaraxday, annagu Ciise wanaag baa noo dhexeeyey. Xaguu wanaaggu kaaga dhexeeyey? Xeerkiisii baa la caayey, ugaaskiisii baa la caayey, dhaqankoodii baa la caayey, waa daawanaysay oo majoritigu Habar Awal iyo Habar Jecla ahaa ee caaye. Cid kaloo caayaysa meed arkaysa? Nin Garxajisa oo caaye midhmidh mooyaane ma jiro. Kayuub baa Habar Awal iyo Habar Jecla soo gashay, waynu arkayna, way sogna, halkaasay ku wada jiraan aaladda. Waxani waa aalad baan idin idhaahdaa, waa gaagaabsada. War waxani waa aalad, war before iyo after baa la keenaya. Waar jooga ma jirto, waa yaacaysaanu hadhowna waa adigiyo laba qofaa lagu keenaya, adigiyo afara, adigiyo sideeda. Marka waddadii harraqlaysay nala maraysaaye, wuxuu yidhi waa ku jiraaye, inaga saara. Ninkii Ciisena iska laye inaga saara. Ninka idinka saara yaqaan, ninka idinka saara unbaa nin aqaana. Midda quraa kaga baxaysaan waxaa weeye idinkoo faraa kala baxo ka soo baxa oo idhahdo war annagu annagaasi, bal waxaad la imanaysaan Ciisoo noola kaalay, halkaasaanu joogaynaa, Hargeysadaydii baanu iskaga noqonaynaa. Haddaase juqajuqayntaa wadaan oo beenbeen iyo maamul ajirin sugataan, ballanka Ilaahay qarsay noqonaysaa Laasaano. Intii yarayd ee G36 iyo SSB da laga soo ururiyey, Habar Inus iyo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo soo urursadeen, wallahi dib baa laydinka qaadaya. Nimankana goyaasha xasxas moodaysaane macawisaa yarare gaagaaban halkan sitana hamoodina, waa militarigii Jabuuti weeye iyo Liyu Booliiskii hamoodina oo handicap isaga kaa dhigaya iyo homeless. Filimaada aydan garan, carruur yarar baa idinkuna keenaysa, filimaan yar yar ayaa moodaysa ayaa waxaa laydiin matelaya kuwa aan arligan laga isticmaalin. Homeless baa laysaga kaa dhigaya isagoo ka soo baxay Baariis iyo Belgian iyo diyaaradaha hawada kaga boodaya, inay yaroo xundhurta qoyan tahay oo oobjacaad soo bartoo shiikh ka keentay oo qoriga aan fiiqi karayn yaa doonaysa in subax hore uu gaanfaydh ka dhigto. Adinkaa idin taalla. Waxaan leeyahay Ciise waa laga gardaraya. Ciisow, waanu la hadalay, waad aragtaan, reerkani wuu kugu maqan yahaye, adna nagu soo maqno, xaqaana dilaacaya. Waayo waanu la hadalay oo reerkan Isaaqu waa kibraya oo dadka la degan bay ku kibrayaan oo iyaga isku kibraya oo way dhiishii way buuxsantay. Anigaa idin leh, 13 inta jeeray qaxeenba intaba way kibreen. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo, ilaa waxaan bromaganda way samaynayaan. Inta allaale inta ay bilaayo mareenba way inta Ilaahay dhirgiyey ayay kibreen. Waxa dabadeeto aanu yaabnay marka Ilaahay qadaysiiyo Isaaqu inta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahow waa kugu mahado, waa kugu shir, dadka walaalahooda soo dhowaysan lahaa way kibraano. Aniga waa in halkaa laga toogtaa. Ninkii sidaa yidhaahda waa in halkaa laga toogtaa, waa in Dhulbaantaa baxsadaa, Hartibaa baxsade, kuwanina yaanay baxsan. Dhaybar buu xidhan, waxaa ku hadlay inan yar buu doonaya uu dubto oo aan curan oo 18 jira ayuu doonaya iftiinka inuu ka qabto, aan waxba ka tegin nankaaya Cabdicasiis waayahay. Markaa annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sharaxnay oo idiin sharaxnay oo dowlad ma noqonaysaan, Ilaahayna idinkama dhigayo, waddadeediina ma haysaan, idinkuna wax ma ogolin inaad wada yeelataan, in wax laydinla yeelashana ma ogolin, Soomaali ma ogolin, idinku isma ogolin, Ilaahay ma ogolin, diintii ma ogolidin, xaggeanta qabasiiya. Marka cayn baxayso Ilaahay rogaya miyaadaanay? War miyaanay hayn dee cayn baxaysa? Niman kale diintaa looga baxaa ictiraaf. Hadday ictiraaf doonayaan maba soo dhowaadeen, riyaalay iska daysan lahayn. Hadda eeg, Been idiin sheegi maayo anigu. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, dadka guryahooda uga taga. Haddii kale waxaa ka heshaan waxbaa iga siinina. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegno kaa waa hagaag. Taasina waa qodob. Qodobka kale, nimankii Xuuti, nimankii Xuuti ayaa Yamantii kale ee Sacuudigu samaystay aakhiro u diray. Saasay ugu sii saqayaan uuro. Inna lilaahu. Waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay, waryaa ka reebaay gawdhe. Markaa cadaabahay jiirsiiyeen. Bal Sacuudi xaguu gelinaya? Dadkiisi baa lagu diraya oo waxayna haysoo kale dee. Bal Xuutigiisaa la degan buu leeshin laayay, odhan lahaa: "Ar noga soo gur, noga soo gur, adiguna Baabalmabda inoo xidh." Ma jirto. Ya waa bilaaytaal. Sacuudiga iyo waxaasaa samaystay aakhiro. Ya marka bal ilmaadeerayaal, waxaan arkayay mid ganacsada ah oo cabaadaya oo Isaaq ah oo wuxuu ka cabaadayo aanan garanayn, oo uu leeyahay naftii baa nahaysahoo warshadihii saboolka iyo waratadii la qaybsaday. Yaa warshadihii saboolka meeyey, meeyey? Innaa lilah. Waa naxaye, war waa naxay Soomaaliyey. Waa kana sug. Naftii baa qabatay, ilmaadeerayaal, naftii ayaa qabatay. Waa kan, waa kana, ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta. Wuu ooyayaa, wuu ooyayaa. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toono. Doontiioo shiraaqii u xidhan yahay oo alaabtiina saarantaan dhaqaaqi karayn. Haddama dhaqaaqi karta, ogaada. 14 sannadood ka hor yaa Berbere iyo bayskeeda iyo dekedeedaba lala wareegay, oo Dubaydaa lagu soo baabiinayo yaa la wareegtay, iyo Yuhuud iyo qurun baa haysata iyo Falaasha dhulkoodan. Dadkani waa la iskaga miisaamay, dhulkaba ma laha. Marka ayuu la hadlay, dowladda wax ka qaban kartaa? 70% iyagaa leh. Waxa uu afkiisa ka yidhahdaa waa inaad keenta, haddii kale halkaasa taagnaanaysa. Marka dhulkaagii sidaa lagugu gelayo yaa kuu galay? Waxay dekedaasi ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay iyo wax la siiyey to cidima oga. Bajad ay leedahay lama soo dhigo. Waxaase dadka saa loogu ciqaabayo lama soo dhigo, lama yidhaahdo waxaasaa dekedeenna ku maqan tahay. Reer berigu waaba wanaagsan yahay, iyagu Bosaasay kala soo degaanba. Marka ninkani wuxuu la cabaadayo yaanan garanayn, ismaba oga in afar iyo xaguu joogi. Maymu soo maymu ka diiriya habar fiiladii ka saar. Eeg, dadkani wax allaale waxay ku socdaan iyo kajeedda iyo ujeedda ay leeyihiin. Dekedan Berberaha shaqa aynu ku leenahay, xamaaliintii baa laga eriyey. Ciise Museelkaa laga rari jiray. Ma jiraan, ma jirto. Dad baa haysta Bakistan, Bangaladesh, Hindi iyo qurun bay keensadeen. Waxani yaa Musa yaa lala hadlayaa markaa. Bal ninkan US ka toonaya dowladda u tagtay maxay qaban kartaa? Wax alaale waxay qaban kartaa ma jiro. Dulci baa fadhiya. Haye, intii hadhayna waa kan yidhi waxaan siinayaa Falastiin iyo Yuhuudda Carabta la soo raro oo hala dejiyo. Maxaa kuu hadhay? Adna xaggaad ku maqan tahay? Jimca mubaarak. Xaggaad ku maqan tahay? Waxaad ku maqan tahay deriskaagii iyo ummad aadan dhul aadan shaqo ku lahayn iyo carruurtaadii xaabo ka dhigto, inta hadhayna aad bixiso. Waxaasaa ku nooshiin. Xaqiiqadana isuma sheegi kartaan. Waxaad dowlad ku sheegaysaana waxa Baabalmadaana Xuuti baa fadhiya. Dhammaystirkiinni waxaa idin geystay, idinka isu geystay iyo waxaad dooranaysiin. Haye, marka waxaydaan shaqo ku lahayn. Iminka maamulka Hiraab ma geli kara Xalane, soo ma ogidin?
Maxaa ma nin iyo cod waa inay halkan ula taagan yihin? Waa Muqdisho dhexdeedii hadda. Ma geli karo. Ninka masaajidka waxaa la galay ma geli karo, iyadoo la biyogelinaya mooyaane, iyadoo biyogelin loogu yeedho mooyaane, ma geli karo. Run baan idiin sheegaya anigu. Sidaasaa dabadeeto waxaasaa daba socotaa oo waxaa noqoteen inaad qabiyaalad masaariifsataan, iyadoo aayatiinkiinni iyo dadnimadiinni iyo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo wixiinii la baabi'inayo, oo Ciisoo u dambeeyey laleeyahay soo xarood ayaad leedahay, soo xarood, dhaqan ha yeelan, xeer ha yeelan, amba melihi amba ba'aye ba waxaasaad waddaa. Aye, taasina ilmaadeeraya waa taa tii Etoobiya uuro, tii Etoobiya uuro, Electriya iyo Tigrey, Fano, Sudan, balaaye iyo baas baa intay huwan baa u baxdayo aakhira iyadan kii maskaxda maqluubnaa.